Ee siyaasadeeda Soomaaliya waa Soomaaliya, mana kala go'ayso xaqiiqan markaynu ku hadlayno. Laakiin anagu Somaliland ahaan waxa aanu taagnayn waanu idinka go'nay, annaga oo tabasho badan yeelanayna. Laakiin aad iyo aad maanta waxaan uga xumahay tabashadii 60kii aanu tabanaynay iyadoo weli meeshii iyada oo taagan, annaga oo volunteer ah oo cid allaaliya cid na soo qasabtayna aanay jirin ayaanu imani doonaa. Waa aniga aragtidayda. Qof kastoo bila'aadana wuxuu sameeyaa waxa la yidhahdo prediction. Saadaalinta aan ka sahaminayaana waxa weeyaan hanaanka sife ee siyaasadeeda Somaliland ay ku socoto. Annagu tabashaanu shalay ku go'nay, maantana annaga oo tabashadayadiina aananu daweynin ayaanu imanaynaa annagoo volunteer ah. Aqliyaddu hadday shaqaynayso, waxa aan ugu baaqayaa dadka Somaliland, waxaan ugu baaqayaa in caqligooda uu shaqeeyo. Annagu ka Somaliland ahaan 60kii dowlad go'adayna waanu nahay, mid goonihiisu taagtayna waanu nahay marka la eegayo sharciyan. Haddana waxaa yimidday in laysku yimid oo dowlad la samaystay. Wixii aanu shalay ka xanaaqsanayn ee ay dadkayagu nagu gooyeen weli al'aanag nooma qeexna. Waar wixii lagu soo go'ay muxuu yahay? Nooma qeexna. Maanta haddii laysku yimaado, adduweynuhu yidhahdo waanu idin heshiisiinaynaa, haddaad doontaan Somalilanay go'aba, oo anigu walba shakhsi baan ahayoo maba garanayaba, dee dad kaloo malaa Somaliland oo yaqaanaa way jiraan. Anigu dadka Somaliland iyo siyaasiyiinta iyo cid walba waxa aan leeyahay, waar horta innaga xuquuqdeenni aynu keennay halkay ku aabba beeshay? Taasi waa qodob. Laba, dadka adduun weynuhu dad baa loo baahan yahay, dal baa loo baahan yahay, nolol baa loo baahan yahay. Anigu federaal systemka waaban aaminsanahay. Haddaanu ka Somaliland ahaan maanta aanu qaadano federaal systemka, wax naga xumaanaya male ayaan anigu aaminsanahay. Anaa aaminsan. Sababta waxa Somaliland maantana way jirtaa, berrina way jiri doontaa. Waar shacbiga Somaliland oo idinkoo Somaliland ah, adduun weynuhu lama kala maarmo. Waar Yurub iyo meel walba waa la islaayay. Innaga oo Somalilanteennaa ah, systemka internationalka inaga maqan, maantaynu xuquuqdeennii leenahay aynu qaadan karnaay. Waar xuquuqdeenna aynu qaadanno, aynu xaqa u leenahay, oo dadka aynu la mid noqono oo nidaam aynu yeelanno. Taasi waa taan Somaliland aan u dirayo.
Waxaa ku jira shacab badan oo la caburinayay, shacab badan oo madaxa lugta lagaga hayay oo aan hadli karayn. Waxay sheegtay 35 sano ka hor, ayadoo Soomaalinimo la ogol yahay, iyagoo calanka buluugala haysta, inay soo goosteen oo ay dheheen gooni ogoosad baan nahay, oo ay dheheen ku dhawaaqeen inay yihiin, maxaan kuu sheegaayay, dad Soomaaliyan ka tirsanayn. Saasoo ay tahay, haddana waxay tiri inagoo gooni goosad ku dhawaaqnay, inagoo Soomaali inaan ka baxayno ku dhawaaqnay, inagoo aan ku dhawaaqnay Soomaali inaynaan ka mid ahayn, haddana waxaynu ku noqon doonaa inagoo inagu ogol Soomaalinimada, inagoo ogol Soomaalinimada, inagoo jecel Soomaali inagoo ah, baynu ku noqon doonaa Soomaaliya. Horta waa sax, wax la boodboodo iyo wax meel kasta la galo iyo wax kasta, gabadhan hadda maagidgama mudna in loo jawaabana ma mudna. Waxa ay ku hadashay waa erayo xaqiiqa, erayo taabanaya runta SLM waxa ay ku saabsan tahay, argagixisada SLM runta ay ku saabsan tahay, wax taabanaya waayo. Waxaan idinku darayaa Soomaali Maxamed waxay kaloo inoo sheegtay gabadhani in wax la wareegayo, wax la socdaba la isku soo noqon doono. Hadda tataagan waayo, hadda tataagan weeye, in la isku soo noqonayo tataagan waayo. Marka Soomaalidu, shacabka reer Hargeysa waa Soomaali jecel yihiin. Shacabka reer Hargeysa waa dad ummadda Soomaaliyeed oo jecel, waa dad Soomaalinimada jecel, laakiin dad calooshooda shaqaystayaala oo siyaasiyiina baa madaxa kaga taagnaa, gumaysanayay, celinayay. Ha hadlina, kii hadlaba xabsiga dalaq, kii habsaba liinta cab, kii hadlaba, maxaan kuu sheega, la dilayay, kii hadlaba sidii Laascanood madaxa loo dumanay. Ilan iyagu isma sheegayaano, iyagaa meesha wax ka ahe. Kii isbaalkeeyaba sidii Laascanood ay madaxa ugu duuman jireen, Laascanood Dhulbaanta jooga ma aamusayni, iyagu madaxa iska sii tooganayay. Marka waxaa idinku darayaa dadka inaan la isku qaadin, dadka bini aadanka inaan la isku qaadin, dad Soomaalinimada jecel oo wadaninimada jecel oo soo sida gabadhan oo kale baa ku jira reer Hargeysa. 34 sano waxay ka hor bay tiri, 35 sano ka hor baynu ku dhawaaqnay, tiri, gooni goosad inaynu dowlad nahay. Wax maanta kasoo naasacad iyo wax kasoo socdan ma jiraan. Cabdiraxmaan Ciro weyna celinaya, Cabdiraxmaan Ciro saan inoo geliya, Cabdiraxmaan Ciro weyna wadaa, waxaasoo dhan bayt wax ka jira malaha bay tiri.
Somaliland ayadaa isa soo dhiibtay, reer Hargeysa iyagaa isa soo dhiibay, waa sax. War wax la socdo iyo wax la boodboodaba, calanka Soomaaliya baa ina wada huran, Soomaalinimadaas baa ina wada huran. Marka waxa ay la qaylinayaan hadda kuwii doodi jiray, mid curyaan ahaa kasoo qaylin jiray Kenya, mid kale oo meelahaas kasoo qaylin jiray, ayagii oo dhan hadda waxay iskugu wareegteen qabiil qabiil. Hadda waxay isku ciilkaambinayaan jabhaddii SLM SSB oo ay ciidamada iyo hubka u gateen, oo intay dheheen maxaan ku sheeg, waan qaramaynanayo, dowlad baan ka dhiganaa, waxaa lahayn ciidankaa lagu darayaa qaranka, hubkii oo dhan baa lagala wareegay. Bal reer baadiyanimadoodu, Isaaq waa dad waalan oo hanfadaha waxba aan ogeynba. Bal waalinimadooda hadday la qaramaynayo may dhahaan dink hub u dhiibto oo hubkooda kala hadhaa. Waa la qaramaynaya dadka marka lagu leeyahay, waa dad ciidan la siinayo, waa dad hub la siinayo, waa dad dowlad lagu daray, soo maaha? Intoodii baa la qaaday, waa lagu dhex dara. Marka waxaan hadda gabadhan usoo qaatay waa gabadhan waxay ka dhalatay Hargeysa. Hargeysa bay ka dhalatay. Ha ka dhalata, ma xumo. Bini aadanku isagoo Hargeysa u dhashay buu qadiyad kale aaminsanaan karaa, isagoo Isaaqa buu Soomaali jeclaan karaa. Laakiin anigu waxaan igu soo qaatay, aan tusaale iniin siinaya, in dad badan oo iyada la caqliya oo iyada maxaan ku sheegay la niya Soomaali la aaminsan oo aan hadli karayn oo la caburinayo xilligii Muuse. Muuse wuxuu ku shaqaysanayay cadowtinimo, yacni xaasidnimo, dadka bini aadanka in la caburiyo, in la caburiyo buu ku shaqaysanayay. Laakiin dadkii wax ka tageen, hadal ka tegay. Hal mar waad ogeydeen fanaaniintii la dhihi jiray Xidigaa Geeska, maalmihii uu waqtigu ka dhacayo uusan wax xili karin oo 2 bilood 3 bilood xidhnay, hal mar banee Muusow banee sidaan Muusow wixii oo dhanba waa soo wada baxeen. Wixii isqarin jiro taageeri jiray banaanka usoo baxeen. Kursiga banee Muusow banee waatay wada dhahayeen. Nama matashida Muusow banee, aaway Sool bari xaggaad geysa, waatay iswada hayn waayeen iyaga dhan ay banaanka usoo wada baxeen. Markii horena Muuse, madaxweyne Muuse, Muuse Biixi ay ku hayeen. Marka inay dad cabursan yihiin saasaad ku garanaysaa. War Soomaali Maxamedey, war aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiin, aad ayaa idin wada salaamaya. Barnaamijka inoo share gareeya, insha Allah riwaayadihina inaan soo celiya waa rajaynaya. Marka barnaamijka inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya, saaxiibadiina kalena la wadaaga. Wixii SLM jecella daaqada uga geliya Soomaaliya, sabab SLM, reer SLM oo dhan, reer Hargeysa o dhan inay reer Xamar noqdeen oo calanka buluuga laha qaateen oo kii Soomaali ka wada dhexeeya qaateen oo Cawaalo qaateen, daaqadaha uga geliya. War sharaf baa mudantihiin, guryaha ugu geeya. Dhammaantiinna aad ayaa idin wada salaamaya. Inta maxaan ku sheegay samaha jecel, inta Soomaalinimada jecel aad ayaa u salaamaya. Sharaf iyo karaama dhammaantiin.